Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka culus ee ka holacaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada kusoo qaadan doonaan waxaa ka mid ah Iiraan oo goor dhow ku qaaday mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa dhulka gumaystuhu xoogu ku haysto. Haddaba waxaan kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa dalalka, gaar ahaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo fariin tahaniyada u diray dowladda wadanka Iiraan, caawinaad culus oo dhinaca militarigan u ballan qaaday. Haddaba maxay tahay caawinaadaasi? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda Qatar oo gacanta ku dhigtay boqolaal jawaasiis ah, haddaba maxay ahaayeen? Sheeko cajiiba ayaan idinka haya, barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Turkiga oo bilowday daabulitaanka hub iyo diyaaradaha casriga ah ee dowladda wadanka Turkiga, xagee loo wadaa? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan ku bilowno duqiimaha culus ee militariga dowladda wadanka Iiraan goordhow ay ku garaaceen markaasi dhinaca iyo maamulka gumaystaha. Waxaa telefishinka Aljaziira uu warinaya duqeymo culus in lagu qaaday maamulka gumaystaha. Sidoo kaleetona waxaa la warinaya weeraradii u dambeeyey inay ahaayeen kuwo aad markaasi u naxariis daran marka la eego weerarada ay qaaday dowladda wadanka Iiraan. Bal aan soo qaadana warbixin kooban oo telefishinka Aljaziira uu markaasi shaacinayo. Ugu yaraantii sida la leeyahay waxaa ku geeriyooday dad Israa'iiliyiina oo afar ilaa ugu yaraantii laba qof la sheegayo, waxaana gantaalka maanta lagu garaacay dhulka xoog lagu haysto, gaar ahaan inta goobood ee u kala baxay oo gantaalkaas oo keliya uu ku dhacay waa soo qaadan doonaa. Laakiin waxaa la warinayaa gantaalkan inuu watay madaxyo ilaa iyo 25 qumbiladood ah, ama waxa uu lahaa 25 madax. Wakaalada wararka la yidhaahdo Maarif ee kasoo baxda dhinaca iyo maamulka gumaystuhu waxay leedahay dagaalkaas maalintii 10aad inkastoo uu dagaalka marayo, laakiin haddana gantaalkan maanta ama goordhow lagu dhuftay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, gaar ahaan xaafado badan oo ku yaala magaalada Talaabiib, waxa uu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa iyo gantaaladii ugu halaaga badnaa. Iyadoo dagaalka maalintii 10aad uu marayo ayaa argagax iyo culays tira badan laga soo warinaya dhulka gumaystuhu xoogga ku haysto. Jariirada kale iyana la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa iyana daabacday saldhig ee markaasi saaruuqaasi inuu ahaa inuu marka ugu horeysa ku dhacay meesha la yidhaahdo ee Baata Ayaam oo ku taala markaasi koonfurta magaalada Talaabiib. Waxaa kaloo iyadana sidoo kaleeto kanaalka 12 ee isagana kasoo baxa maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa isaguna baahiyey gantaalkaasi inuu ahaa mid aad u culus, 24 madaxyana uu watay, qiimihiis ama culeyskiisna mid walba oo 24kaasi ka mid ah markaasi kanaalka la yidhahdo 12 waxa uu ku qiyaasayaa inuu markaasi u dhexeeyo 2 kilogram ilaa iyo 5 kilogram. Waxaana uu geystay burbur baahsan oo baaxad leh oo markaasi xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimada dhulka ganacsiga ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Sidoo kaleeto iyaguna warbaahinta maamulka gumaystaha ayaa iyagana xusay saaruqani inuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa, waxaana uu markaasi khasaarihiisu uu gaarsiiyey ilaa iyo lix goobood oo ku yaala waxaa meesha loo yaqaano Talaabiib Alkubra, ayay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dowladda ee maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxaad ka qiyaasi kartaa waxaan oo warbaahina waxay warinayaan dhammaantood gantaalka maanta lasoo turay inuu ka mid ahaa mid ka mid a kuwii uga halaaga badnaa. Waynu eegi doonaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo gantaalka ku weerartay waxa uu ahaa. Waxaana iyana sidoo kaleeto la werinayaa ee nin khabiir ah oo telefishinka Aljaziira falanqeeye ka ah oo la yidhaahdo Nadaal Abu Zayd la yidhaahdo ayaa isaguna sheegay gantaalkani inuu ahaa mid ka mid a gantaaladii ugu cuslaa ee maalimihii ugu dambeeyeyba maamulka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ay sida ba'an ugu tumeen dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Waxaana uu markaasi khabiirkan dhinaca militariga ku sheegaya gantaalkaasi inuu ahaa Kharmashahar 4 gantaalka la yidhaahdo, kaas oo wata madaxyad aad u tiro badan. Israa'iil waa markii ugu horeysay oo ay sheegto in hal gantaal oo ka tirsan marka ay soo turtay militariga marka ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu gaaray lix goobood, waxaana ay watay bay yidhahdeen 25 ilaa iyo 24 madaxyo intuu dhexaysa. Laakiin waxaa jiray gantaalo badan oo sidan oo kaleeto Iiraan ay soo tuurtay oo mid ka mid a uu 70 gantaal watay, kuwana la werinayo ilaa iyo 200 oo madaxyo oo qarax inay wateen, kuwaasoo la werinayo ugu yaraantii 5 kilogram wax ka badan midkiiba madaxyadaasi inuu markaasi wado. Marka waxaa la werinaya dhibaato culus ayaa ka taagan. Sidoo kaleeto qaar ka mid a warbaahinta, aan idhaahde waaxda difaaca dadweynaha ama ambalaasyada ee maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa iyaguna werinaya xitaa duqayntii maanta dhacday ee gantaalkaasi inay soo gaareen xaafadda la yidhaahdo Beledyal Yahuudi la yidhaahdo ee ku taala markaasi ama u dhow garoonka Ben Gurion la yidhaahdo oo ku taala isaguna markaa bariga magaalada Talaabiiba. Koonfurta, bariga, waqooyiga, meel walba Talaabiib way ka holcaysaa maanta, sida inta badan ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee maamulka gumaystaha.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka gumaystaha iyaduna waxa ay daaha ka qaaday tiradii ugu dambeysay iyo dhaawaca dhimashada ku kortay, waxaana ay warisay dadka ku dhaawacmay in hadda ay gaareen 2142 qof. Laakiin ilo kala duwan oo arrintaasi sheegaya waxay leeyihiin 2000 baad warinaysaa, dhaawaca dadka Israa'iiliyiinta ah ilaa iyo 8000 ayuuba cagacageynayaan. Laakiin dhinaca kale waxay leeyihiin 142 ka mid a dadkaasi dhaawaca ka soo gaarayna isbitaalada ayay ku jiraan oo xaalad culus ayay wajahayaan, sida ay warinayso maamulka wasaaradda caafimaadka ee gumaystaha. Wariyaha telefishinka Aljaziira uu jooga daanta galbeedda la haysto, ninka la yidhahdo Waliid Al Cumari, ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in xitaa duqeymaha goordhow ama maanta ay soo gaareen ee Talabiib ka sokow in la garaacay Qudus, daanta galbeed ilaa iyo bartamaha dhulka Israa'iil ay xoog ku haysato. Marka howle halkaasay maraysa oo marba marka ka dambayso sheekada aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Qatar ayaa sheeko cajiiba iyadana laga soo warinaya. Qatar waxay leedahay, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ee dowladda wadanka Qatar ayaa waxay tiri waxaan gacanta ku dhignay, bay tiri, 313 qof oo dhammaantood jawaasiis ah, waxayna isawirayaan, bay tiri, goobihii gantalada ku dhaceen iyo sidoo kaleeto teleefanadoonan waxaa laga helay macluumaad oo aad u sarreeya. Marka waxay ahaayeen, bay tiri, kuwa ku shalqoos ama ku mashquulsanaa sirdoon iyo barnaamij basaasnimo ah oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Laakiin Qatar waxay sheegtay jawaasiistan la qabtay intooda badan in ajnabi ay ahaayeen. Laakiin arrintan wax cusub maaha. Dhowaantan mid ka mid a wariyaasha Maraykanka uga caansan oo markaasi si weyn uga hadla, Tucker Carlson la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gumaystaha Israa'iil ay jawaasiis tiro badan ay geliyeen wadamada Khaliijka, ugumaba sii jirta, ayuu yidhi, Qatar iyo Isutag Imaaraadka Carabta iyo markaasi Sacuudi Carabiya. Marka dhowaantan sidoo kaleeto dowladda wadanka Qatar waxay qabatay jawaasiis markaasi doonayay in ay qarxiyaan ilaha dhaqaalaha wadanka Qatar, waxaana la weerinaya jawaasiistaas oo dhan inay u shaqeynayaan Mossad, hay-adda la yidhaahdo ee dhinaca ah ee mukhaabaraadka dibadda u qaabilsan maamulka gumaystaha Israa'iil. Dowladda wadanka Qatar marka inkastoo ay sheegtay in ajnabi ay yihiin intooda badan dadka wadamo kala duwan ay kasoo jeedaan, laakiin ilaa iyo hadda ma sheegan oo shaaca kama qaadin inay u shaqeynayaan maamulka gumaystaha ama sidoo kaleeto xulafo kale oo gobolka ah oo mukhaabaraadkaas ay u shaqeynayeen. Sawirada ay qaadeen iyo goobaha ay ka qaadeen iyo macluumaadka telefoonadooda ku jira ayaan wax badan ka shafay, sida dowladda wadanka Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay warinayso. Waxay u badan tahay marka, sida khubaro badan ay tilmaamayaan, jawaasiistan haddiiba aanay ahayn 300-ba aanay ahayn, baa layidhi, kuwa u shaqaynaya maamulka gumaystaha, haddii ay dowlado kale u shaqayn lahaayeen waxaa laleeyahay markaasi dowladda Qatar waa ay shaacin lahayd. Laakiin iyadoo laftarkeeda maadaama ay ka mid tahay wadamada ku hoos nool handadaada xoogaga gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka, inkastoo tirada kor ay ka sheegtay, laakiin haddana lama shaacin, lama filayo ayaa laleeyahay in si rasmi ay u shaaciso dowladaha ay u shaqaynayaan iyo halka ay kasoo kala jeedeen. Maxaa yeelay haddii marmarba ay Mossad u shaqaynayaan Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Qatar ama guud ahaan wadamada Khaliijka, kuma dhacaan in mukhaabaraadka maamulka gumaystuhu ay markaasi kor u sheegaan. Waxayse u badan tahay si yaroo tartiib ah oo uu dhimrin ay ku dheexan tahay in loo sii dayn doono, Israa'iilna laga codsan doono bal iyana inay ka yareyso marka arbushaadka ay ka wado gudaha wadamada Carabta. Waa sheeko cajiib leh. Hadda ogow, dagaalka 10-kii maalin oo keliya ayuu soconayaaye, Qatar waxay warinaysaa 313 qof oo jawaasiis ah, islamarkaana weliba qaarkood howla halisa ku howlanaa inay gacanta ku dhigto. Waxaad dareemi kartaa marka xaaladda inay aad u culus tahay, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya isaguna in muddo badan uu jiitamayo. Wahga dhinaca iyo wadamada Ruushka iyo Shiinaha haddii aynu eednana, tusaale ahaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa fariinta haniyada u diray hogaamiyaha cusub ee la doortay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ninka la yidhahdo Aayatullaahi Mujtamac Cali Xuseen Khamenei, waxaana uu sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo islamarkaana uu yahay nin halyaya oo adag. Laakiin dowladda wadanka Shiinaha ayaa sidoo kaleeto iyadana Israa'iil fariin hanjabaada u dirtay, waxaana ay sheegtay dowladda wadanka Shiinuhu mar dambe inaanay u dulqaadan doonin laynta madaxda dowladda wadanka Iiraan, waxaana Israa'iil ugu digtay in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqdo. Haddii la isku dayo, bay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinuhu, mar kale in la khaarajiyo iyo hanjabaada ka dhanka ah ee hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan Israa'iil iyo Maraykanka ay ka imaanaysa, lama qaadan karo arrintaas, mana ah wax mar dambe la aqbali karo, ayay tiri Beijing. Waxaana muuqanaysa durbaba taageerada culus ee dowladda wadanka Shiinaha, dowladaha Shiinaha iyo dowladda wadanka Ruushku ay u hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa kaloo wadamadan ay ballan qaadeen, sida laleeyahay, dhammaantood mana qarinayaan dabcan, wasaaradooda arrimaha dibadda iyo danjirayaashooda ayaa ku hadaaqaya. Waxay leeyihiin suurtagal ma ah in la daawado Iiraan oo keliya in la burburinayo. Gardarada Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu waxay noqotay, bay yidhahdeen, musiibo dunida oo dhan saamaysay. Sheeko kale oo yaabla iyana, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa si kulul u difaacay isdifaaca ama dowladda wadanka Iiraan howlgalka ay ku jirto. Waxa uuna weerar afkaha ku qaaday wadamada Carbeed, waxa uuna yidhi La duqeeyey dowladda wadanka Iiraan ma arag, buu yidhi, adinkoo dhaleecaynaya Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Markii la laayay, buu yidhi, hogaamiyaasha dowladda wadanka Iiraan laguna xadgudbay wadankaas, ma arag, buu yidhi, wadamadiin Carbeed adinkoo dhaleecaynaya, sidoo kaleetona cambaareen u jeedinaya maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Caruur badan oo dumar u badan ayaa lagu laayay iskuulo ku yaala, ayaa lagu yiri, magaalada Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan. Marna ma arag adinkoo dhaleecaynaya saaxiibadayooda Carabta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, Master Sergey Lavrov. Laakiin dhinaca kale waxa uu yidhi, laakiin markii dowladda wadanka Iiraan ay u qumtay ama ay u istaagtay inay ka jawaabto, buu yidhi, weerarada gardarada ah ee ka imaanaya dhinaca iyo Maraykanka maamulka gumaystuhu, waxaan aragnaa, buu yidhi, adinka oo dowladda wadanka Iiraan yool baaraya. Haddii aad daacad ka tihiin mandiqadana aad deganaan u rabtaan, maxaad uga horjoogsan weysan, ayuu yidhi, dagaalka gardarada ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ka imaanaya? Inkastoo aan hubo, buu yidhi, qaarkeen inay isku dayeen inay ka hor istaagaan, haddana taasi ma dhicin oo kuma guulaysan, ayuu yidhi. Waxaasaan idinka degayaa, buu yidhi, dhaleecaynta aan xadka lahayn ee dowladda wadanka Iiraan. Ma mooda markan dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu seeftooda ayay galka kala baxeen ka gadar markii muddo 10 maalin ah oo dagaal aan naxariis lahayn oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan iyo guud ahaan caalamka saameyn culus ku yeeshay ay isaga difaacday dowladda wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda khubarada milatariga iyo dadka dagaalka saadaalinaya waxay leeyihiin 85 wax ka badan boqolkiiba dagaalka Iiraan ayaa ku guulaysatay, halka dowladda wadanka Maraykanka, maamulka gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto caloosha ushaqaystayaasha Carbeed iyaguna dagaalka ay ku guuldareysteen 95%. Maraykanka iyo Israa'iil iyo xurafadooda Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxay sheegan karaan oo keliya inay dileen hogaamihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, iyo saraakiil sare. Guushooda waxay ku xidhan tahay maalintii ugu horreysay ee dagaalka, maalintaas oo ay dhinteen saraakiil badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariistay, ninkii ugu sarreeyay wadanka, Ayatullaahi Cali Xuseen Khamenei. Laakiin wixii ka dambeeyey mar maalintaas ilaa iyo maanta uu dagaalka soconayo, halis iyo walwal tira badan ayaa haysta Carabta. Khasaaro culus ayaa gaaray gobonimadood iyo waxay sheegan jireen meel cidlaha ayay ku dhacday. Walwal tirabeel ah iyo hubanti la-aan mustaqbalkooda ah ayay la hordalaayeen hogaamiyaasha wadamada Khaliijka oo Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Qatar iyo Sacuudi Carabiga ay uga horeeyaan. Marka wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, Master Sergey Lavrov, si wanaagsan inaad u dhuuxdaan dagaalkan ayay idinla tahay, laakiin dhaleecaynta Iiraan oo keliya loo jeedinaya sah ma aha, ayuu yiri. Iiraan inta weerar qaadayna ma weerarin wadan caalamka ku yaala, mana dilin madaxdiisa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka waxaad moodaa hadda si wanaagsan inay isula jaan qaadayaan isaga iyo xulafadiisa Iiraan. Ma qarin dowladda wadanka Turkiga ee Ruushku in wax walba ay diyaar u tahay. Ninka ugu sarreeya amniga qaranka wadanka Ruushka Putin, ninka ku xiga Dimitri Medvedev oo ah islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee amniga wadanka Ruushka qowmiga ah, ayaa wacad ku maray Iiraan wax u baahataba inay heli doonto haddii loo baahdo. Ayuu yidhi, kama qomameynayno inaan bambooyin ama madaxyo hub nuclear oo samaysan keliya u baahan in la isticmaalo inaan gacanta ka saarno dowladda wadanka Iiraan. Hamoodina, ayuu yidhi, kuwa Iiraan weerarayo in dowladda wadanka Ruushku ay Iiraan marna ka kaftamayso. Waa fariin handadaada oo markaasi ka imaanaysa Beijing iyo Moscow oo ku foorartay Tel Aviv iyo sidoo kaleeto Washington, lagu daray xulafada Carbeed ee calooshadu shaqaystayaasha ah. Nimanka Carbeed ee jawaasiista ah ee xijaabada xiran ayaa iyaguna hadda xaalku waa ku liitaa. Imaaraadka Carabta oo warbaahinta Israa'iil yool baaraysana waxay weriyeen inay isku dayayso inay Iiraan weerarto, laakiin tallaabo walba oo Iiraan ka dhan ah waa la hubaa in Carab badan, si gaara gobolka Khaliijku, uu markaasi isku bedeli doono magaalada Gaza. Ma mooda hogaamiyaasha Carbeed ee jawaasiista ah ee xijaabada xiran nafsigii ay ka galeen reer Gaza in iyagu hadda luqunta uu suran yahay. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa saaxiibada iyo dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.